Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay barnaamijka barashada fanaankaaga. Inkastoo ay jiraan fanaaniin fara badan, haddana barnaamijkan waxaa si gaar ah marti ugu ah fanaan tiktoker, youtuber, Facebook leh, wax kasta hala mariye, fanaanaad wada taqaanaan oo agteeda fadhiya oo ay farxadii tahay maanta inaan barnaamijkan ku waraysto. Qof kale maaha, waa Cabdi Dhaanto. Cabdi, soo dhawow.
Waad mahadsantahay walaal British, barnaamijka waa ku dhowahay. Sidaad sheegtay, barnaamijka waa isbarasho, dadkaan aqooninna way baran doonaan, waan baran doonaa.
Si wanaagsan. In maanta inta badan waraysigeenu kuma saabsana maalintaad fan kusoo biirtay, halkaad ku dhalatay. Markaan leeyahay barasho, kama wada keliya inaan ilaa ba ilaa ayaa ka bilowno, laakiin waxyaabo fani oo cajiib ay dadku kugu yaqaanaan baan ku bilaabi doonaa. Tusaale ahaan, nanays caanaad leedahay oo la yidhaha Dhaanto.
Cabdidhaanta.
Dadkuna inta badan waxaa la yidhahdaa fanaaniinta qaarkood, dada yar, weliba dhalinyarta yari, inta badan magacyada ay qaataan waxay ugu sameeyaan si ay caan u noqdaan. Tusaale ahaan, magacyo laga horreysto, Jub oo kale, Dhuulo oo kale. Laakiin adigu ma saaxiibka mataankaagii weynaa Cali Dhaanto ayaad saaxiibtinimo magac uga soo qaadatay, mise alla ilaa waad ku dabagabanaysay? Inoo kala saar.
Wallaahi horta Cali aad baan u salaamayaa.
Salaamullah.
Nin aan aada isugu dhowdan saaxiibanaha walaalkay. Laakiin ani horta magaca ayadoo la yidhaahdo maan arkay.
Sideedaba.
Sideedaba, haa.
Si wanaagsan.
Magacayga waa Cabdinuur, oo Cabdi buu ka bilowdaa. Dhaantaduna wixii aan sameynayay bay ahayd aan markaas aan maaragtay magaalada Muqdisho markaas joogay, barnaamijkana uu ku cusbaa dhaantada.
Si wanaagsan.
Marka taas ayay suurtagelisay. Dhaanta ahaana waxaa markaas Allah naxariista igula taliyay Abwaan Sangub oo Isagu maaragtay training u sameyn jiray aan kamid ahaa, oo folklore dancerka dhalinyarada loo yaqaan, qofka ciyaarka ama ciyaaraha dhaqanka.
Allah yarxam.
Markaa saasay ahayd.
In su-aasha kale la isweydiinaya waxay tahay, Cabdidhaanton baa lagu yidhahdaaye, bal magacaaga oo sataxan oo dhammaystiran nala wadaag.
Taas aad u fududahay.
Haye.
Cabdinuur Nihaaya Sheekh Axmed baan dhahaa. Cabdi.
Cabdinuur.
Ama Cabdinuur Axmed iskane.
Cabdinuur Axmed. Mar kale barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Aniga laftiga Cabdidhaanton baan ku aqaan.
Marka inaad i barataad i ballansan.
Si wanaagsan.
Saasay tahay.
In hadda Cabdidhaanto waxaa tahay qof magac iyo maamuus bulshada Soomaaliyeed ku leh. In dad fara badan oo kugu taxana waxyaabay kaa qaataan, ama talaha noqoto ama tusaalaha noqoto. Bal si yaroo kooban waxaad noogu dulmartaa noloshan hadda aad ku jirto ee qurbahaad aragtay iyo noloshii miyigeed soo martay. Bal si yaroo kooban dulmar ku samee.
Wallaahi runta marka laga hadlo, noloshii miyiga ka adkay tan.
Si wanaagsan.
Markay lasbarbar dhigato magaalada iyo tan, tiiba aada u adkayd. Aniga tan waxay ii tahay wax aada u fudud. Dabcan caqabada ama challenge way iska jiri karaan mar kasta, ama baadiye joog ama magaalo joog. Marka waxyaabo kale ku kala duwan yihiin. Haddii baadiyaha markaa joogay oo geela raacayay, gabdha qaaqaban maan arki jirin. Intaas horta way ku kala duwan yihiin. Laakiin magaaladuna wax bay uga duwan tahay miyiga, miyiguna wax buu uga duwan yahay dhinaca dhaqanka iyo akhlaaqda miyiga. Magaaladuna dhinaca dhaqan xumada way uga duwan tahay kow. Sidoo kale dee waxyaabaha oo basic life-ka oo qofka hadda caadi nolosha asaasiga ah, dee magaaladu isbitaal baad helaysaa, caafimaad baad helaysaa. Waxaa laga yaabaa baadiyaha markaad joogto qodaha inay ku muddo oo ilaa 5 bilood aad iska dhufto soo dhakhtar tagay.
Si wanaagsan.
Ama waad naafoobaysaa ama iskaa waad u bogsanaysaa. Anaa igu dhaca.
Adiga Cabdiya?
Anaa igu dhacda.
Qodax inta ku mudday?
Haa, meel aan ka booday geed baa looga iga muday. Muddo 6 bilood oo laangaraana waan dhuftinayay. Markii dambe marba meel bay ka dilaacaysa, way bogsatay marka.
In adigu marka waxaan doonayaa, ma geeljiraad ahayd mise loo jir baad ahaan jirtay?
Labadaba.
Labada waad soo martay, loona waad raaci jirtay.
Haa, lo'dan experience baan u leeyahay, geelan experience baan u leeyahay, labadaba waan raaci jiray.
Weligaa neef geela ma ka dhalaysa?
100%.
Lasida laskuma haysto.
Waan ka dhaliyay.
Dhalin.
Waan ka dhaliyay.
Haye.
Waa kaa ritina u tujiyey, waan ugu aadiyey.
Dad fara badan tujin karin maayeen marka uu Ha, wakaa marka abaahintu ay timaado.
Waan fududeeyaa. Abaahida, ha.
Wakaa waan gartay. Cabdiyo, waxaan doonayaa bal inaad nala wadaagto hal qiso oo maskaxdaada aan ka guurin oo xanuun badan waagaad ahaan jirtay geeljirka ama geeljiraha kusoo martay.
Wallaahi qisooyinku way badan yihiin.
Laakiin ta ugu xanuunka badan.
Laakiin dhammaantood way wada xanuun badan yihiin.
Laakiin midda igu khatar, laba khataraa jiro.
Labadaas waan u baahanahay.
Mid anoo lo la jooga ayaa waxaa soo roob xoog badan baa da'ay. Webi ama qofka yaqaana yaqaana webi, lo'da geeska kalan aan u foofiyey lo ilaa ada 120 ku dhow. Kadib galabnimada roobkii baa kala istaagay, mihigaan baa meesha ka da'ay, roob kala istaagay, webigii biyo badan u keenay. Dabcan qofkii yaqaanaya lo'du dabaasha way taqaanaa, biyaha ma celiso markay soo hoyanayso habeenkii. Kadib webigii oo buuxaan lo'dii soo geliyey, lo'du dabaasha taqaanaa, sac baan dabada qabsaday, dabadii ay siibatay sayntii, webigii ay la tegey. Waa galab. Marka wuu i qaaday, ad wuxuu i waday muddo. Dhulkaas waa dhul daaqsimeed ah oo duur ah. Meerkii dambe dabaashaan yara garanayay, geed baan u qabsaday. Marka dee meeshii ii dhaafiyey, qoraxdiina way dhacday. 3 beri baa la i raadinayay oo geed saaraa aan xabagta iyo midhaha iyo iska cunayay. Markaasaa markii dambe bahal u ekaaday, waad cararaya dadka.
3 maalmood seed u nooleed laakiin?
Haa, Waan iska noolaa un.
Geedkaasoo maad saarnayd?
Haa, geedka marba marba meel baan ka baxay because waan lumay, waan ambaday. Webigiina meel fog buu igeeyo, buuro oonan garanayn, meelaan aadana ma garanayo, roobkiinuu iska da'ay.
Sidee markii dambe lagugu soo
Marka dhulka barwaaqo. Markii dambe, maalintii dambe qoraxdii waxbaa timiday, aniga oo iska meel iska jooga baan shanqar maqlay. Lo iyo waxbaa shanqar baan meeshii baan aaday, isgaarsiinna markaas ma jirin. Marka meeshii baa aaday, sidii baa lagu soo helay. Marka wax caadi iska ahayd, ilmo iyo ilmo badan baa la weyn jiray. Anigu markaas xoogaa aqli baan lahaa. Taasi waa taas. Ta kalena waxay ahayd mas baan ku seexday.
Sideed ugu seexata?
Iyadana roob baa da'ay. Marka geel baan la joogay, horweyn baan ahaa geelu, anu nin baan waxaan ahaa gacan yare. Marka roobka iska da'ay, markuu roobka geelu wax badan uu ku da'o oo aad u da'o, xitaa daaqsiman caanaha xitaa laftirka hasha waxaa laga yaabaa inay aad u godlaan. Marka roobka iska da iska da iska da'ay, aduu markii dambe geela qayb baa noo irmaanaa, waa cabnay, caanaha ka dharagnay. Kadib caws baan soo gurtay. Maxaan wataa? Qayd yar, go' yar oo qayd ah oo haaf ah yar.
Kenyan garanayni.
Haa.
Sax.
Iyo macawis yar iyo funaanad wada jeexjeexan gebigeedaba.
Oo dhirtu inay geerihii baa gogoynayay.
Geedihii baa eber ka dhigay.
Si wanaagsan.
Marka cawskii baan, roobkii baa da'ayay, insha haddii farta la iska gelinayo waxba lama, waa dhaag.
Waa gudcur.
Gudcur wey. Then ileen marka meel roobkiiba daadka saabsaday, meel yaroo dudun oo yaro buur ah baan xaadxaadhay, ilaa bahal masaajiifa. Marka waxaan ku fiicnaa waan ku seexday, horaan ugaga seexday bahalka asoo saa u laalaaban, masku saasuu isu duuduuba.
Wahaa saas.
Saasuu isu sameeyaa.
Si wanaagsan.
Cawskii baan duldhigay.
Cawskii baad markii hore saartay.
Cawskaan saartay, waan ku seexday. Subaxii markaan soo kacay, hadda cawska wax la iska xijiyay malaya.
Sax, waan ogay.
Subax markaan soo kacay baan arkay mas weyn oo meesha loo dhintay, isagii baa dhintay.
Oo intii uu sakaraadka ah uu murmurayay.
Maba iska Caanan ka dharga anu maba iska timin, habeenkii hore waan jirar cunay, waxaan dhan riyaan u malaynayay. Marka halistii oo caadi.
Waaba halistiyo qofaa tahay.
Haa, khatar.
Waa markaas Cabdisigan in lagu bixiyahaydba.
Haa, waa halis bay.
Ha, waad sikatay. In inta badan intaanan miyigaas anaad u jeclaan ka tegin, rag fara badan oo abwaaniin Soomaaliyeeda miyiga ciil iyo cabashaa ka keenay. Adigu ma si caadiyaad uga timid mise ciil iyo cabasho intaad dareentaad tiri walle miyi layguma ogo, magaalan tegi?
Ani niyow, anu horta ciil igama keenin. Horta agoon baana anu.
Sidaba.
Aabbaha anoo yar buu dhintay.
Allah u naxariisto.
Waxaan soo maray nolol aad u adag Xanuun badan oo gaajo iyo dhereg intoo wadata, waqtiya adaga.
U qallafsan.
Marka waxaa magaalada i keenay uun maxay ahayday, hardankii aabba la'aanta oo marba meel iga tuurayay. Marka markaad aabba leedahay, talaa u baahan tahay, u baahan tahay. Runtii hooyada kheyr lahaasi way dadaashay, inkastoo aan marka aanan la soo korin oon eedadii la soo koray. Laakiin waxaa i keenay uun maaragtay, waxaana dadka markaas isbedelka jecel. Xoolo badanna dadku ma lahayn. Markii dambe waayadii dambe waqtigaa isbedelay, abaar baa dhacday, dadka xoolihii way ka dhamaadeen, reer miyi bay iska ahaayeen, beera dadku beeraha dib ay ka fahmeen. Adigu dee gaajo umaanan soo cararin, laakiin waxaana dadka dilka neceb.
In la garaaco. Dad waxaa jira, dadka waa la miyiga waa la isgaraaca moogta.
Dee markaana aabba ku ilaaliyana maada lahayn.
Haa, Marka waa la garaacay, ana wax baan garaaci jiray. Marka qofka hadduu igu xoog badan yahay, habeenkii markuu seexdo baan raadin jiray oon dili jiray anna. Marka waan dhib badnaa. Marka dad aan u arkay marka inay iga xoog badan yihiin ayaa maaragtay waa la isu kay qabtay maalin dugsi quraantaan diiday.
Waa ku
Si adag baa la garaacay. Marka cuqdad baa gashay. Marka waxay noqotay inaan ayagii waana yara aqlaystay in ayagii inaan dhib gaarsiiyo maaragtay iyo inaan waddanka tago.
Waa gartay. Si wanaagsan. In Haa ma Haa, maadan ahayn mid meel ku eg maadan ahayn.
Marba meel, midda kale marba meel baan tegay. Meelo badan baan tegtegay. Haa, meelo badan baan tegtegay.
Waan gartay.
Marba meel baan aadi jiray. So meel kastoon taga kama helayn. Isbeddel baan raadinaya. Saasaan ku anu Maraykan.
Miyigii baad ka soo tagtay, magaalaad timid.
Haa, haa, taariikhda maba lahayo, taariikh ma jirin ba waagaas.
Qasab maa sanadkan inaynu ogaano. Laakiin haa, maba haynaba, ka leexiyo anaaban doonaynba in wixii kuugu yaabka badnaa ee markaad magaalo timid indhaha u qabteen, maxaad ka xasuusataa?
Horta wixii iigu la yaabka badnaa een magaalo ku arko, niyahow, magaaladu aad bay u yaab badan tahay. Ma intaan wax fahmay?
May, intaadan markaa dhegweyn tahay eed miyiga ka timid.
Markaan arkay gabar surwaal wadata, markaas igu la yaab badnayd.
Waa gartay.
Sababta aniga xitaa surwaal kama aqoon mogta, surwaalka igu cusbaa laftirkiisa, because macawis baa iska wada jira baadiyaha mogta.
Laftigiisa. Haye.
Dad isku wada eg baa arkay kulli wada surwaal wata.
Waxaad ama kaagta.
Markaasaan la yaabay.
In Cabdiyow, marka magacaaga lagu ladho Cabdi Dhaanto, markiiba qofku wuxuu sawiranayaa dhaanto, hidiya dhaqankii, ciyaarihii iyo anigii ka hadlaynay qeydkii iyo dib kuwii caddaa.
Haa, haa.
Laakiin inta badan adoo ama dhaantee ama soco suud baad wadataa. Maxagee wax iska diidan yihiin go'e?
Labiskaan jeclaa.
Igu soo celi.
Taas way fududahay. Xaragada.
Haye.
Nin xaraga badan baana.
Waan gartay.
Aabbahay baana xaragoon jiray.
Mhm.
Marka labisku suudka waa labiska marka labis la dhaho suuda ugu sarreeya moogta.
Mhm. Sax.
Dhar ka duwan oo la xidhan maa jirto.
May.
Hadda dadka magaalada jooga waxa u noqdeen dharkii baadiyaha la xidhan jiray, soo ma ogid?
Nacam.
Dharkan geesaha ka bannaan iyo maradan saas loo xidhayo oo hadda dadka moodalka sameeyaan waa dadkii wixii miyiga aan ku samayn jirnay.
Okaa. Kimii. Sax.
Marka aniga haddee maadaama hadda magaalo soo galay, suudkaas waan iska jeclaa inaan labisto, inaan xoogaa iska dhalaalo.
Si wanaagsan.
Haa, qalbi taajir baan iska ahay, inaan qurux badnaadaan jeclaa markastoo labisnaado.
Laakiin ma ogsoon tahay in dacaayadda suudkaaga inta badan aad wadato hadda ay marayso in lagu dhaho waa ninka keliya suud ku soo tahriibay?
Sax bay ahayd suudka.
Ku soo celi.
Waan ku soo galayba. Suudka waan watay anugu.
Markaad soo tahriibaysaa
Haa, waan watay.
sidaadaba oo dacaayad ma laha.
Sideeda waan watay. Laba suud baan watay.
Haye.
Wakaa. Waan soo watay intaan socday wuu watay isagoo feeraysan weliba diyaarsan boorsada.
Marka Cabdisuud.
Haa.
Waan haye.
Haa, markaan saa u soo galay magaalada, markaan saa u soo galay California, habeenkii markaan saa u soo galay hotel baa iska tegey.
Mhm. Si fiican. Sax.
Dee suudkayga maan la soo baxan oo la i raadinay meel aan joogo lala-yahay. Maan isku soo sawiray Las Vegas. Las Vegas xitaa ma aqoon wax laga wado, maba garanayn. Meesha anuu iska istaago waan isku aadiyo.
Bad
Dad sawir ku galgal ma arkay.
adno
Waan iska gala un. Markii dambe arkay meesha Las Vegas inay tahay meesha kaadiriinta magaalada waaweyn, meesha in la tago oo maarata.
khamaarka iyo caanka ku ah.
Ha, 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 waxyaabo waaweyn.
Sax.
Okay, markaasaan wax fahmay aniga gebigeedaba.
Ee dameer dhaan raacan baad iska dad geliyan baad la
Anu waan iska gala un. Meesha transit baan ku ahaa, banaankan iska aaday. Then saasaan ku galay. Marka arrinta suudku waa okay, dhag wey.
Waa Cabdisuudkiiba.
Mhm.
Waan gartay. Marka Cabdiyow, caqabado fara badan baad soo martay miyi iyo magaalada.
Mhm. Mhm.
Maxaad is leedahay way kuu sahleen inaan caqabadahaasi ka soo gudubto maanta qofka aad tahay aad noqoto?
Dadaal iyo samir.
Sax.
Ha, iyo Ilaahay inaan tala saarto.
Dhowr jeer oo kala duwan waxaad ka dhawaajisay inaad tahay guddoomiyaha guddiga ama ururka derbi kaboodka.
Mhm.
In su'aasha halkaa ka furan waxa weeye, Cabdiyaa xilkaa u doortay?
Mhm. Horta barnaamijkaas waa isxilqaan.
Adaa isxilqaamay.
Anaa isxilqaamay.
Mhm.
Urur samaysana ma jiro.
Si wanaagsan.
Waxaa loogu talagalay adiga su-aalaha ay weydiinaysa marka hore inaad soo baadhay ahayd.
Si wanaagsan.
Ood waxaan kadaata taxliilin badan maadaama weriye tahay, taxliilintaad kusoo samayso wixii ood si fiican inaad i weydiiso. Marka urur ma aha dhalinyarada derbi kaboodka, aniga waa wacyigeliyaa. Maadaama nin dhalinyaro oo dadka ku xidhan yihiin ana ya
Si wanaagsan.
Waan u faa'iideeyaa. Iyagana way igu xidhan yihiin, wixii abdheeda iyo wixii arrimahooda quseeya ayaan maaragtay aan kala maaragtay ayaan kala taliyaa.
Kala talisaa Ama la wadaagtaa.
Ama aan la wadaagaa.
Si wanaagsan.
Waxaan uga faa'iidaysanaya dadkaasi ugu xiran. Markaasaan guddoomiyaha dambe kaboodka guddoomiye weyn ay aaminsan yihiin, anna waa aaminsanahay. Marka keligood miihi. Ana waxaan soo haystaa inaan nin leader ah oo Ilaahay ka taxadiray.
Taa waa kula garta in hibada Ilaahay baa bixiya, maaha kama wado si kale maaha. Qofka biniaadanka inuu hogaamiye noqdo waa mid Ilaahay uu bixiyo, taa kuu diidi maayo. Su-aasha ahayd waxay uun xilka ayaa kuu doortay, waan ka gudbaynaa. Marar badan arrimo fara badan oo xasaasiyad ka hadashay oo run ahaantii qaarkood siyaasadda ah, qaarkood nabadgelyada, qaarkood umuurahan hadda aan ka hadlaynaa, ma waxay kaa tahay dareen iyo wax ku dhibayo oo bulshada Soomaaliyeed uga digayso, mise Cabdiyo waxaad ka wadee uun dadkan caanimada ka raadinaya arrimahaas?
Ani horta weligay iyo Allahay waxaan saameyn karaa dadka horta iskuma soo duuduubo.
Si wanaagsan.
Dadka saameynta ama caanimada shakhsiyaad ka raadiya miya anugu. Hebel baa saana iyo hebel baa viral iyo kan mi'i. Aniga anaa wax sameeya, waxa aan ka hadlaya iyo waxaan sameyn waxaan ka fikiray waa ma wax gooni oon u raadiyo. Wax aniga i dhibayana ma jiraan. Soomaalida xataa nin weyn wadkiisa uu yaqaanaa.
Waan garta.
Marka ani wax i dhibaya si gaar oo specific aan hadda tabanayo oo i dhibaya ma jirto. Arrimahan aan ka hadlayo oo dhan waa wax dad kale ka guuxaya. Ani waxaan ku hadlaa afka dhalinyarada iyo bulshada, dadkaan hadli karin in codkooda meel dheer gaarin ayaan u hadlaa, ayagaan dhiirigeliyaa.
Si wanaagsan.
Oo nolosha midda adag iyo midda fudud labadaba inay maaragtay kaa sarreeya dabaqada sare kan hoose inaad u simantihiin, labadiina ogadeen baa la wada geyn.
Nacam. In guulo badan oo aan ku weydiin doonood gaartay oon kaaga hambalyaynaya laftayda way jirtaa, laakiin waxaa ka horeysa xog fara badan oo adiga shakhsiyan kugu saabsan bulshada waad la wadaagtaa. Taasi miyaad islahayn xog adiga kugu kalsoonaan lahayd oo baaqi ku ahaan lahayd baad qof kale siinaysaa?
Maya.
Tusaalahaan noloshaada oo kale, dhaqaalaha oo kale, paycheck oo kale, miyaysan ahayn taasi private-ka iyo public in la kala saaro?
Maad Aragtay adoo anigoo lacag aan qaata soo dhigaya meel ma?
May, waxaan arkay adigoo ka sheekeynaya lacag si khaldan lagaaga ceshaday.
Taas waxay ahayd waddanka ku cusbaa. Taas waxay ahayd xigmadda ku jirta inaad fahantay ahayd adiga laftirkaaga.
Waan garta.
Aniga ma ahayn wax aan markaas dhib igu hayo ma ahayn, laakiin waxay ahayd waxaan dadka lagu faa'iideynaya. Dad boqolaal qof ayaan ani u faa'iideeyey arrintaas.
Laakiin dad baa u arki karaa muxuu noola wadaagaya wax isaga u gaara.
Ayaga de qasab, ani qasab maa ayaga inay waxay rabaan aan sameeyo.
Waan garta.
Anaa go'aansaday.
Waan gartay.
Waxa aniga aan go'aansado, qofka waxaa rabaa maskaxda Ilaahay wuxuu kuu siiyey adiga inaad wax ku maamusho, laakiin in lagula yeesho dadka kula maamulaan necessary ma aha.
In maalin dhaweyto waxaad ku gaadhay libin oo dad fara badani ammaanay kugu soo jeediyeen, aniguna aan ka mid ah. In waxaad noqotay heshay shahaadada ama aqoonsiga ama laysanka gaadiidka waaweyn lagu wado. Waqti inta teleg bay kugu qaadatay, maxaana kugu dhaliyay arrinkaas?
Runtii horta waqti badan iguma qaadanin. Wax weyna aniga ma u arkaynin. Sida aan hore u sheegay haddana kusoo celinayo, inaan maaragtay aan kasii hadlana hadda diyaar ma uhay, laakiin ujeedka aan ka lahaa waxay ahayd dhalinyarada inaan ku dhiirigeliyo. Dadku xirfadlayaal waaye. Waxa keliya uu qofku ku cilbixi karo waa inuu self employee noqdo, naftiisa u shaqaysto. Marka bahalkaasoo kale fursadaha yaalla haba iska caqabad badnaado, haddii wax fudud meesha ma yaalaan, laakiin bahalkaasoo kale fursadaha ugu wanaagsan uu kamid yahay. Muhiimadda iyo ujeedkaan ka lahaan waxay ahayd dadku inay wax walba samayn karaan, ama fanaan ahow ama cid harti ahow ama hebel ahow, wax walba adiga aad dadaalkeeda la timaado ya.
Si wanaagsan.
Wax walba adiga dadaalkeeda aad la timaado inaad ka midho dhalin karto. Marka aniga taasoo kale hadda guul ma arko, guulo ka waaweyn baa gaadho iyo qarsoon ayaan gaaray. Marka laakiin waxaan usoo bandhigay dadku inay fahmaan fursadda Opportunity-ga inay ay maaragtay hadhow toole aynan wax ku adag aynan hadday tan kugu adkaato.
Si wanaagsan.
Horta sideeda fiiri, hal midaan rabaa inaan kugu daro.
Si wanaagsan, hay.
Noloshu markas waa inaad plan B
Waanaad Si wanaagsan.
mar kasta. Mar kasta qof kasta waxaan ku idhahdaa waa inaad Ha, anigu laba jeer baan hadda ka hor wax sameeyey, ma raba inaan ka hadlo.
Plan A iyo B lahayd. Si wanaagsan.
Oona plan B samayn, labada waa ku fashilmay.
Cashar baad ka baratay.
Haddaanan plan B lahaan lahaa, caqabadaas ama dhibkaas imuun soo gaadhiyeen, sababtoo ah tan haddaa kaa halowdo, plan B baa haysta, xaggaa u boodaysaa dhag.
Si wanaagsan.
Maraan ku fashilmay.
Marka
Marka hadda mar dambe ma rabo inaan maaragtay aan Ha, exactly, laakiin markaad kacdo meeshaa tegi lahaa waa inaad ku qorshaysanta.
meeshaad ku kufto waa laga Si wanaagsan. In muddooyinkan waxaad xoogga saartay dhanka waxbarashada iyo inaad naftaada wax badan ka bedesho. Taasina waa guul oon kugu ammaanayno. In maxaad ma waxaa u qaadan karnaa barnaamijkii fankaad sii yaraynaysaa mise labadaba inaad isku wadaa doonaysaa?
British horta ani fanka waa jeclaa.
Kow.
Ma aha xirfad ima ah, wax aan jeclahay waaye. Dhaqankaas waxaas waa iska jeclaan, iskaga dhex jiraa, waxna hadda ma soo saaro. Waxaygii hore unbaa un ismeelahaas ka waxaysman, laakiin waanan qaadaa markii dad asxaabta aan u sameeyaa. Laakiin 2022 markii aniga jaamacadda aan digriga dhameeyey ayaan iska daayay.
Waan karta.
Waana shaqeynaya markaas. Marka dadka aaminsan ayaan ahay qofku inuu microphone horta meele laguma gaadho, stage fiican laguma gaadho. Fanaaniintana waa kula taliya inay shaqaystaan.
Inta badanna Soomaalidu maal kama heshay, magacun bay ka heli jirtay.
Hanti kama helaan. Magac muxuu ii soo kordhi? Waa la islaamin ka badana, wax micnaha kuma soo kordhiso. Qosol been oon jirin hees maxay, wax micnaha kuma soo kordhin in lagu qoslo.
Marka
Laakiin qosalkaas inta adiga lagu qosli lahaa ya waa inuu jeebka inuu qoslo waa. Qofka ninka ragga ah waxaa laga rabaa waxa waaye inuu dhinac kasta laba mid. Fanaaniinta waxaan kula talinayaa qofku inuu maskaxiyan u diyaarsan yahay oo academic ahaan waxbarashadii yaraan iyo waxbarashadu ma Qofku haa waxba wax badan baad fahmaysaa.
iyo weynaan ma midna malaha.
Marka inuu shaqaysto, shaqadu ceeb maaha.
Marka ma waxaan leenahay Cabdidhaanto fankii break buu ka qaatay ama nafis ama nasasho, mise gebi ahaanba fankii wuu joojiyey? Labada ay kala saar.
Maya, run ahaantii waxaan ku idhi anu waa jeclaha.
Jacaylku waa mid gooniya, laakiin inaad fanka sii wadido, heeso cusub soo saartood, barnaamijka kusii jirto, taasaan doonaya inaan dadweynaha u kala caddayo.
Bal waa arki doonaa.
Waa Si wanaagsan.
Horena waa u sheegay, moogta. Laakiin hadda qorshaha iguma jirto. Isbedel kalaan rabnaa inaan wax badan baan ka fikirinaa, howlo microphone iyo hees loo saaro, howlo kale ka waaweyn oo annaga khaas si qaasa iyo si guudba arrimo badan oo noo yaalaa jira, kuwaasaa u baahan inaan focus Fikirno haa.
Si wanaagsan. Cabdiyow, nin dhalinyaraa tahay, nin doobaa tahay, qurbahana markaa timid in dadka waxaad ka mid tahay derbiga ka soo booday, weliba guddoomiye anagii su-aal ka keenayba taasii dabageli maayo. In hasaawaha seed isku tihiin qurbaha?
Runtii de horta nin dhalinyaraan ahay, qof waan la sheekaysan karaa, ama aan isfahano ama yaana isfahmin. Marka adigu waxa maxaa rabtaa inaan ku sheego?
Waxaan rabay inaan doonayo nolosha qurbaha markuu qofku yimaado, waxaa jira caqabado fara badan oo ku saabsan qofku inuu dhaqankiisii wax ka bedelo oo uu jikada galo, weelka dhaqo, diaperka bedelo. Adiguna nolosha miyiga iyo magaalo waad soo martay, welina maan kula kaftamay adadkaadnimadii baa kaasii muuqato, lafihii hore inaad u eg tahay. Noloshaas haddii aad gasho, diyaar ma u tahay inaad nolosha bedesho, aad noqotid waxay afka qalaad lagu yidhahdo typical American, macnaha dhaqanka Maraykanka? Diiniyan kama hadlayno, diinteena kama baxayno, Laakiin cultureka inaad ka bedesho kii aad adkaa oo la yidhahda Cabdi baa raashinka kariyey, Cabdi baa maradan dhaqay, Cabdi baa cunuga diaperka bedelay.
culture.
Haye.
Well, su-aashaas su-aal fiican waaye oo aada u wanaagsan waaye, laakiin qof walba wuxuu ku fiican yahay jira. Aniga horta cunto karin iyo waxaas kuma fiicin.
Sidaadaba?
Sideedaba.
Shaah hadda sida loo kariyo mataqaanid?
Ha, shaah hadda waa bartay, hadda waan bartay, laakiin jigadan la aadayo ma ku fiicin.
Sideedaba?
Waan isku dayay. Hadda waxyaabo yaryaroo dee aan bartay way jirtaan oo nafsadayda waan isdabaraa oo waan aniga shaqsiyan hadda okay baan iska dhigay, maogtahay.
Si wanaagsan.
Laakiin runtii kuma fiicni. Haddii dee calaf u yimaadood guursato, inaad ilmaha qofkaad guursato aad caawisood garab istaagto, wax diiniyan la ina farayo waa wax laga faana ma aha.
Si wanaagsan.
Oo kumana xidhno magaalo iyo miyi. Waa run, dadka miyiga jooga ma ay samayn jirin.
waxyaalo badan
Oo ilaa islaantu ka todobaxayso muuna arki jirinba. Marka taas waa wax iska normal ah.
Waxaad leedahay kolley wuxuun waan ka bedeli.
Maya, taas
Odo, laakiin jikadii geli kari maysid.
Jikada runtii hadda kolley wax waan samaystaa, laakiin kolley un aniga cuntaan kaliya dad laguma casuumo.
Oo hadda waxaad leedahay British haddaad gurigayga timaado cunto aan anu kariyey kolley ha kaga dhihi maysid.
Khalad weeye ba tiri.
Aligu waa saa kuu sheegay, waa kaa matejiyey, weli waad ku taagan tahay hadalkii. Waaye in fanka markii aad ku soo biiraysay, dabcan fanaaniin fara badan baad dhegeysan jirtay. Yaad tiri alla ilaha door buu ka qaatay oo ku jeclaysiiyo islahayd alla ninkaasoo kale fankiisa dad yeelato ama aad samayso fanaankee?
Weligay fanaan kuma dayanan.
Markii aad fan kusoo biiraysay.
Maxaan uga daydaa? Fanaanku muxuu yahay?
Haye.
Waka maxaan looga daydaa? Xoolo male, Maskax male, yani ma ku xadgudbayo, laakiin maal iyo laakiin Xigmad.
Kow. male waa sida adigu u aaminsan tahay. Sax.
Xigmad marka la yidhaahdo, fanaaniintii hore anigu taariikhda waa la fiiriyaa. Niyaho ma run baan soo sheeganaa mise been?
Run.
Heesaha wada dhegeysanaa, wada jecelnahay, laakiin fan qofka ku dhahaya hebel fanaan hebel baan ku dayday, qof noloshiisa duminaa hadday ahayd mid adduunyo iyo hadday ahayd mid aakhiro. Marka ani su-aashaas waxaa iga qurux badnayd inaa i weydiiso inuu lacala haddaa sheekh noqoto, sheekhee ku dayan lahayd?
Maasha Allah. Ma horta dad fara badan markay muuqaalkaaga iyo garkaaga arkaan saasay u dhigi lahaayeen kula kaftame in oo ka gudbaynaa. Kuweed daawataa ama kuweed ciyaartaa?
Soomaaliya markay dowlad kale la ciyaarayso maan daawadaa.
Igu soo celi.
Markay Soomaaliya dowlado kale la ciyaarayso maan daawadaa.
Laakiin ciyaaraha kale?
Weligay ma daawan.
Shuqul iyo shaq kuma lihid?
Ha. Weligeyba ma daawan. Noloshayda intaa meel soo fadhiista ma daawan. PlayStationkan digitalka oo dhalinyaradu ciyaaraan baa maba iska yar fiirfiirsa.
Si wanaagsan. In dhanka markaan ka tagno fanka, hal abuurka sideed isku tihiin?
Hal abuurka?
Ha, macnaha Maasooyin ma samaysay?
Waa ku fiican. Waan ku fiicana.
Marka ma gabayo, dhanka gabayada mise waa maasooyinka mise waa heesaha, inkastoo sugaantu ay dee bad tahay?
Mid kasta.
Ha.
Mid kasta, heesaha waan samayn karaa, dhaantooyinka waan samayn karaa, gabaygana waan samayn karaa.
Si wanaagsan.
Waan samayn karaa.
Inta badan waxaa tahay dadka sameeya maansada xilligaas duruufuhu ay yimaadaan oo ama farxadda ama murugada, mise markasta iskaga soo dhacdaa?
May, markasta iguma soo dhacdo. Marxalad baa markasta lagu cabiraa.
Sax.
Abwaaniintuna waa sidaa, wax kasta waxay ka turjumayaan wax markaa taagan. Midda kale, hal mid oo kale jirta, abwaaniinta heesaha heesaha iyo gabayada markay sameynayaan way ku nafsaan. Ku nafsaan.
Wixii gubayay bay Si wanaagsan.
Wixii gubayay baa kaa soo baxaya, sida aniga aan ku qiimeeyey. Saas weeyaan marka.
Waan gartay. Waan jeclaan lahaa labiyo hal inaad maanse iga siiso, laakiin Hal oo qisadeedana ii raacayso teed ka iisu qaban lahayd.
Marka waa diyaar. Niyahow, horta hal mid baan rabaa inaan ku sheego. British Show aniga intaan wareysiyo geliyey, weligay qisooyinka jacaylka iyo arrimahaas kama hadlo, ma jecli.
Sideedaba.
Sideedaba.
Waan gartay.
Marka waa ka cudur daaranaya inaan ka hadlo qisadaas iyo waxaas, laakiin qof kasta markuu dhegeysto murtidaas asaga u taallaa siduu
Siduu u fasirinayo. Haye, bal aan kula tuducyada aan dhegeysano.
Hadda mid baan sameeyey hadda 2 bilood ka hor.
Sax.
Laba hees baan sameeyey.
Sax.
Marka labada hees fanaaniin caana u dhiibay, way soo socdaan hadda.
Sax. Marka heestaan la sugnaa mise mirahan Miraha haddaad laba
Heesta maya, miraha haddaan rabno. Bolisigaas ma garanayo, laakiin
miraha haddii aad laba tuduc ka sheegno waa okay. Haddii aad leedahay heestana inaan ka horboodin, heestan sugno, la jiifiyana bannaan.
La joojiyana.
La joojiyana bannaan. Waayahay.
Ka gudbaynaa.
Haddii aadan fanaan noqon lahayn, haddana inkastood arday tahay ood waxbaratood doonayso inaad noqoto qof naftiisa isagu maamula oo ka madax banaanada batch in iyo batch meesha loo shaqo tago, haddaadan lacalla noqon lahayn intaas, maxaad kaloo jeclaan lahayd inaad noqoto mustaqbalka lacalla hadaad waxaad hadda tahay aadan ahaan lahayn?
Horta runtii aniga waxa aan jeclahay, favoritekeyga aan raba inaan jeclo, horta laba mid.
Oo kala ah?
Laba mid baa aniga miiska i saaran. Siyaasadda horta waa jeclahay, number one. Aad aan u jeclahay.
Inaad siyaasa noqoto.
Siyaasadda waa jeclahay.
Kow.
Fahmna waan ka haystaa. Qodobka kale oo iigu xiga waxaa waaye Inaan noqdo nin businessman ah ama maalqabeena.
Hantilaha.
Hantiya oo Haddii siyaasaddu u suurtageli weydo, daaha gadaashiisa wax ka maamulo.
Si wanaagsan.
Marka waana saan kuu sheegay, plan A iyo plan B inaa yarata waa sidaad ku gaari lahayd iyo waddooyinkaas Ilaah u taallaa iyo dadaalka.
Laakiin inaad fikirkii iyo aqliga la timaado.
Laakiin Fikirkii aqligana na timaado. Marka labadaas unbaa anigu isu ka garabsado, wax kale kuguma cariiriya yani.
Waan karta. Ha ka cabsan dheh.
Ha.
In weligaa ma isku dayday inaad noqoto weriye?
Aniga?
Ama kugu soo dhacday?
Horta runtii weriyanimadu, codka weriyanimadu waa codka, waa hibo, waa sida fanaanka oo kale.
Si wanaagsan.
Laakiin inta kale marka laga yimaado, sida aniga aaminsanay weriyanimadu, ani waxaan u malayn inay tahay qofku inuu cod kariya. Marka soo dhawow, waan ku wareysan karaa.
Si wanaagsan. Gabagabadii barnaamijkaan galaynaa. Waagii aad soo magaca kusoo yeelanaysay bulshada Soomaaliyeed, ama haddaan hadalka si kale u dhigo kelimadan, inkastoo dadku ay isu khaldaan caanimada iyo qofku inuu magac bulshada ku dhex lahaado, caanimadan qaadanayna ama ereyga, waagaad soo caanbaxaysay, in ma jiraa dad fara badanood ku dhegtay oo si aad u soo caanbaxdo yaad ka xasuusataa oo aan dee waxba aadan ka reebin, laakiin aad tiri niyow meesha maqaayadda ku shido?
Ku shida.
Ha.
Niyo aniga weligay qof maqaayad kuma shidan. Dad waa isqabanay. Dad intaan isqabanay waan u jawaabay, laakiin inta badan ana meega waaga Soomaaliya maadaama aan joogay dowladda umaan meega u qaadan jiray. Laakiin shaksi dadka ma ihi hebel waa caan intuu dhaho kusoo dheg ma sameyn, waadna baari kartaa. Laakiin dad imaagay oon u jawaabay oon iska celiyay way jiraan.
Adiga. Ma kuwo kugu soo caanbaxayay bay ahaayeen mise kuwo adiga aad ku caanbaxaysa?
Magaalada dadka caanka oo dhan anay kusoo caanbixin, qof aan wax iga soo sheegin male, especially hadda dhalinyarada cusub oo gabdhaha iswalaaqa iyo inamada kale oo iyagana Wiilasha yararka hadda soo baxo TikTok isticmaalo, dhammaantood waad aragtay, laba maalin waxay sheegaan lama dhegeysanay, waa inay qof ka lushaan ama inay gabar sawir kula jiraan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, saddex su-aalood baa isku saaran. Mid waxa weeye, maxaad fariina u diraysaa asxaabta fanka ku jirta ilaa hadda oo taliya tusaale la wadaagaysaa? Ta labaad, maxaad dadkan aad guddoomiyaha u tahay fariinood u gudbinaysaa? Ta saddexaadna, maxay talada u tahay?
Well, horta dadka fanaaniinta walaalahaya kulligood waa wada salaamayaa. Stageku waynu wada joognaa. Laakiin waxaan kula talinayaa waxay tahay fanaaniinta, nimayahow, fanka keliya ha isku haleynina, xirfad kale barta oo haddii arrintan ay socon weydo aad hadha uga maarmi kartaan oo plan B ah, xirfad kale, wax kale la yimaada. Waan ognahay, sidaynu wada ognahay, lacag fan inooma aruureyse, waan soo aragnay taas. Waxaan leeyahay niman yahow, qorshe kale samaysta. Tan labaad, dadka waxaa tiri yaad maxaad kula talinaysaa dhalinyarada?
Wali walbahaar baa jiro wata hadda dhowaan la dhaarin doono madaxweyne Trump.
Wallaahi.
Isna wuxuu yidhi waxaan samayn doonaa masaafurin.
Wallaahi runtii horta Trump asaa waddanka madaxweyne ka ah. Annagu waxaanu ka mid nahay dadka shacabka ee waddanka ku sugan. Runtii waa shax dhalinyaradu sharci ma haystaan kala bar. Waana caqabad ayaga ay maaragtay aada uga fikrayaan meesha taallo wey, wax la iska natiri kara maaha. Nimankaana warkoodu cad yahay, laakiin waxa kaliya oo kula talina waxa waaye, kow, midda koowaad inay isdejiyaan; laba, inay ogaadaan inay risiqooda meesha ka qornaan laga baajinayn. Tan saddexaad waxaa waaye inay ka dheeraadaan waxyaabaha nimankan kadaata hadda dhaadhaanaya fursad siin oo ay kamid tahay dembiyada, inay iska ilaaliyaan. Way shaqeeyaan, canshuur bixiyaal waaye, dad taxi payer waaye dhammaantood. Dadka kale oo citizenka anigu sidaan aaminsanay waxba kagama duwanaan doonaan. Marka in fursad un lagugu helo mooyeen cid si gaara kugu soo raadsanaysa haddaada dembi gelin, aniga sidaan aaminsanahay Ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto, waa gartay.
Ayagana marar badan way ka dhawaajiyeen. Soomaalidana runtii percent xataa 0% kama ah, aada u yaryihiin. Marka waxaan dhihi lahaa ha la iska shaqaysto de, haddii layna celiyana waddankeennin baa laynagu celinayaa.
Haddaynu joognin.
Haddaynu joognana waddankan oo aynu magangelyo ka raadsanay ayaynu joognaa. Waan ognahay meel lagu noqdo ma jirto. Dhibaatadii shalay looga soo cararay weli way taallaa oo hadda waddankeeni Stable ma aha xaalad hadda ama jawi la isku halayn karo hadday amni ahaan lahayd, hadday ahayd mid shaqo, mid nolol la isku halayn karo, waddankeena inogama horeyso markii runta la isku sheegay.
Si wanaagsan.
Marka waxaan dhihi lahaa niman yahow, hore ha loo socdo, hala shaqaysto. Anigu wixii macluumaad iyo wixii xoga markasta diyaara idin lahay, waynu iska warhaynaa, xaaladuna dhagay noqoneen.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Baro Fanaankaaga oo maanta ama toddobaadkan uu marti ugu ahaa fanaanka caanka ah Cabdidhaanto, oo mar kale haddaan hadalka si kale u dhigo ku magac dheer Sheekh Alkulli. Waa tiktoker, waa siyaasi, waa ganacsade, waa darawal, waa facebooker, waa qareen intaba. Tani intaynu ku kulmi doono barnaamij lamida barnaamijkan, aniga saaxiibkay Nabadgelyo.
Sidaas iyo nabadgelyo.